Wafdi ballaaran oo ka socday Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaadhay deegaanada gobolka Gabiley. Wafdigaas oo horkacaya safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Mudane Baasha Cawl, isla markaasina ay si diiran u soo dhoweeyeen maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo badhasaabka gobolka Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qeybta booliiska Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigaas oo sidoo kale ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Siciid Cabdi Gaboobe, waxaana halkaasiba ugu horeyn lasoo indheindheeyey dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo laga dhagaysto warbixin ku salaysan dhibaatada ee abaarta laba jirsatay soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaynu aragnay maaha, dabadeedna waa tu hora tani. Ilaahayna dee sidii uu Ilaahay unbaana wax inoo haya.
قالت كل شيء من عند الله خير.
Dee Ilaahay unbaa ka farajadi kara.
والفرج.
Gebagabadiina mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo horkacayo badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayarka Gabiley ayaa halkaasi warbaahinta uga waramay xaaladda guud ee gobolka.
Maadaama wixii ay la soo bixi jireen aanu jirin oo sanadka wax u soo go'ay aanu jirin, wixii hore kayd u ahaana ay xoolaha iyo iyagu wadaageen, runtii wixii awooddaada ay awooddooda keeni karaan insha Allah waanu uga fadhinaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celinno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gargaarkii u horreeyey aan iyadu cidna la sugin ama dowlado kale ama hay'adee u soo fidisay dadka, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday raashin tahayba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynaya.
Waanu soo marnay goobihii dhibaatadu ka jirtay. Runtii waxaanu soo aragnay xoolo badan oo dayacan oo aad baa maaragtay baahi badan uga muuqato iyo maaragtay weynimo. Waxaanu soo aragnay beero badan oo aan maaragtay dhibaato maaragtay ku dhacday oo shina cuntay. Waxaan kaloo soo aragnay dee dadkii iyagana oo guuray oo ka guuray guryahoodii. Waxaan u soconaa waxa weeye aan wafdigaa u keenay waa dalabkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kuwa maaragtay iyo baaqii ay jeedisay in dadkeeda loo gurmado, oo gacantii ugu horreysay inay geysatay xukuumaddu iyada, halkii berigii hore aynu hay'adaha wax weydiisan jirnay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga caawinadii ugu horreysay fidiyey. Hadday noqoto markii ugu horreysay aan annagu gobol ahaan baaq soo jeedinay, waxaa naga ajiibay markii ugu horreysay madaxweynaha. 200 oo boodood biyaha ayaanu diray. Waxaanu diray 800 oo qoys ayaanu raashin u geynay ay cunaan, laakiin dadka deegaanka degan ka badan intaa waxa weye ilaa 20,000 oo qoys bay noqonayaan, haddii aanay kasii badnayn. 20,000 oo qoys, 900 oo qoys ayaan dee innagu iminka ka gaadhnay haddaan dowladda nahay. Weli dowladdu kama istaagin inay wax siiso, haddana cid alle ciddii caawinta caawimada wax ka geysanaysa.
Kalena safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Mudane Baasha Cawl, ayaa isaguna sidoo kale ka waramay ujeedada socdaalkan ay maanta ku soo gaadheen deegaanada gobolka Gabiley.
Sharaf weyn bay maanta runtii noo tahay inaan halkan gobolka Gabiley oo mas-uuliyiintiisina horkacayaan maanta aan joogno, annagoo hogaaminayna wafdigii Khalifa Foundations ee shalay dalka yimid. Safarkanna ujeedadiisu, sidii aanu shalay sheegnay, wuxuu ahaa inay u kuurgalaan oo ay ka jawaabaan xaaladdii abaareed ee dalka ka dhacday. Maanta waxay runtii mareen gobolka qaybo ka mid a oo mas-uuliyiinta meeyarka iyo barasaabku na tuseen. Waxay runtii ad arki kartaa dhibaatada weyn ee dadka iyo dalka soo wajahday, hadday noqoto xaggii xoolaha iyo hadday noqoto xaggii beerahaba. Hay-addan Khalifa Foundation, saan hore u sheegnay, maaha hay-ad dalka ku cusub, waa hay-ad mar walba dalka caawisa. Dalka Imaaraadkuna runtii waa dal aynu xidhiidh wacan oo walaaltinimo aan leenahay, waa dal mar walba u dhugun nugul baahida ay leedahay Somaliland. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya shacabka reer Somaliland, sida wacan ay u soo ajiibeen, ay u soo aqbaleen dalabkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey. Waxaan runtii rajayn doonaa insha Allah muddadan ay joogaan inay u kuurgalaan baahiyaha, kadibna ay sameeyaan oo ay galaan wejigii labaad oo ahaa inay sameeyaan gurmadkii ay u yimaadeen halkan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.